وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaraabo, ugu horeyntii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa, Ilaahygii nasukan keenay annaga oo nabad qabna, caafimaad qabna, nabad qabna nasukan keenay ayaan u mahad celinayaa. Markii aan Ilaahay u mahad celiyay kabacdi, qof kasta oo meeshaan imaaday oo shirkan ka soo qayb galay oo halkan fadhiya, magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaya mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa sidii runtii inaan idiin mahad celiyo kulligin, maxaa yeelay dadka inta badan waxaan u malaynayaa maalintii Jimcihii ayaan telefoon u diray, inta kalena Sabdigii ayaan la hadlay intii aan la hadli kara. Casuumaad ayaan fidiyey, waana soo ajiibteen iyadoo muddo gaaban laidin siiyey. Howlihiinni iyo reerkiinni iyo shaqadiinni iyo ilmihiinni ayaad soo xirteen, waana idin sharafteen, waana idin imaadeen. Sidaa darteed mahad ayaad iga mudantiin, waad mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, walaalayaal, anaa idin yeeray. Wixii aan inkugu yeeray ayaan usii gudagalaya insha Allahu tacaala, mana dheereynayo, maxaa yeelay dadka howlay leeyihiin, dad ballamo badan sugahaya ayaa jiro, dad darsi u socdo oo culamo ayaa jiro oo la sugahaya, dad laga xanuunsiyo isbitaal ku jira ayaa joogo. Marka idinkuma dheereynaya insha Allahu tacaala. Dadka iga dambeeyana waxaan ka codsanaya in ayagana ay gaabiyaan. Walaalayaal, waxaan idinkugu yeeray waddankaan aan degannahay ee Kenya oon u dhalanay dastuur ayuu leeyahay. Dastuurkana ama sharcigan wuxuu dhigayaa, waxaa la ansaxiyey ama la fasaxay waxaa la yidhahda siyaasad. Sida sharciga uu dhigayana, shantii sanaba doorasho ayaa dhacdo. Waa wax dastuuri ah, laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo MCA ayaa la doortaa. Waktigii waddankan uu xornimada helay laga bilaabo ilaa waktiga haddaan joogno, doorashon baa dhaceysay oo maaragtay dad ayaa baarlamaanka u tartamayay ama councillor u tartamayay ama madaxweyne u tartamayay ama wax kale u tartami jiray. Marka anigu anoo tii daba taagan, sidaad og tihiin, reerkan aan ka dhalanay, Abke Cali, Decemberdan soo dhaafnay ayaan Lafey iskugu tagnay. Go'aan ayaa tolkeena ka soo baxay oo ah inaan wax doonano. Go'aanka go'aan tolku ka soo baxay ayuu ahaa. Kadib tolkii Mandera joogay oo meeshaan u banneen ayaan gogol u fidinay, waana soo dhoweeyeen. Sidii maaragtay qaalibka ahna, gogol laba jeer lama dhigo. Gogoshii tolkii meesha joogay ayaan dhignay, laakiin waxaan door biday, maadaama tolkii Nairobina iyo agaarkeedana uu ku nool yahay, inaan maanta idin casuumo oo arrinta iyada aan mar labaad inkugu celiyo. Tan gogol ma aha, waa uun ogeysiin, maxaa yeelay gogosh horaa loo dhigay. Waxaana meesha ayada ku sheegay inaan MP 2027, hadduu Ilaah yirahdo, Mandera East Constituency aan ka doonan doono insha Allahu tacaala, anoo daba socdo warkii tolkeena ka soo baxay ee December sanadkan soo dhaafnay 2024, shirkii Lafey aan iskugu imaanay, anoo daba joogo. Walaalayaal, reerkan aan u dhalanay, Abkay Cali ah, wixii hadda ka horreeyay Ilaahay uma nasiibin in baarlamaanka ay qof geeyaan. Haddana damicii unbaa un hadda aan annagana aan daba joognaa, maadaama horey aan u helin, inaan dadaalkeeda muujino ayaan daba joognaa. Qaraabada waddanka nala degan Walaalaha nala ah, ayagana ayagoo hamigaas tiigsanaya ayaa Ilaahayna uu u fududeeyey inay baarlamaanka tagaan. Marka annaga waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, sanadka 2027, hadduu Alla idmo, in aan kursigaas raadino. Kursigana qof shaksiya ma raadin karo. Qof shaksi waxaa laga yaabaa in damac uu ka galo, laakiin waxaa la yidhi far kaligeed fool ma dhaqda. Shimbirna maxaa la yidhi baallaan ma buubto, soo maha? Marka nin kasta oo wax raadinayo wuxuu ku tiirsan yahay tolkiis. Markaan idin ogeysiyey arrintaas kadib oo inaan taaganahay, waxaa codsiga ah qof kasta oo familkan ka mid ah in hawshan uu dadaalkeedu qaato. Maxaa yeelay Mandera East marka la yidhaahdo waa constituency oo la isla degan yahay, ummado fara badan baa isla degan, waad ogtihiin. Markay saa tahay, waa in iyadoo la isla wada jiro oo la israacsan yahay wax la isla doono. Gabadha gabadh u dhow saaxiibteed inay la hadasha ayaan doonaynaa. Hooyada hooyada u dhow inay la hadasha ayaan doonaynaa. Dhalinyarta dhalinyarta ayaga la da-da inay tashkiiliyaan aan doonaynaa. Odayaalkana inaynu hor qabtaan oo odayaalka ayaga la mid ah ay tashkiiliyaan ayaan doonaynaa. Saasun baan meel ku gaari karnaa. Runtii waxaan doonaynana waa wax noo wada dan ah, wax qof shaksi ah dan waa maaha, waa wax noo wada dan ah. Marka inaan isla wada doonno, hadduu Alla idmo, oon isla raadinno ayaan inga codsanayaa marka koowaad. Markii labaad, runtii doorashada waqti baa ka dhiman. Abkay Cali, maadaama Mandheera aan kula hadalnay, Lafeyn aan kula hadalnay, haddana Nairobi aan la hadlahayno, waxaa muhiim ah marka in laga gudbo Abkay Cali oo qaraabada kale iyo tolka kale iyo nala degan aan u gudubno, ayagana hawshaan la gaarsiiyo. Marka annaga dhexdeenna inaan isku mashquulin oo aan dibad u baxna ayaan inga codsanaa oo aan hawshaan aan u wada taagnaano. Runtii dadkii inteenna meesha joogta haddaan isku meel marno, waxaan aaminsannahay inaan guul gaarayn hadduu Alla idmo. Intaa waa tii kursigii iyo damacii ugu jiray tolka. Marka waxaan ka rabaa, walaalayaal, in maanta laga bilaabo aada ogaataan in hawshii ay bilaabatay, qof kastana uu mas-uul ka saaran yahay. Ani damaca igu jiro, dad kaloo qaraabada damaca ku jira, walaale, taas marka tolkay u taallaa. Laakiin cid ahaan inaan xoogga saarno, qofku Ilaahay uuna siiyo umbaa noqonaya. Cabdullaahi si aad ogtihiin waa goolo dhigtay, anigana waa dhigtay, labadaa in laba noo walaalaanahay, abtigaa dhalay. Marka wax xumaatay ma jirto, laakiin aniga waxa i wado waxaa waaye ciddaan magaceeda inaan korgeeyey, ciddaan magaceeda inaan korgeeya ayaa i wado. Mana geyni kara kaligay. In aan isla wada orodno oon isla wada qaadno oon maaragtay dadaalka iyo juhdiga aan isla gelino moogi, qof kaligiis waxba ma qaban karo. Waxaa nasiib darro ah runtii in dadka ay yidhaahdaan familkan meel ma gaaraan. Laakiin waxaan xasuusinay nin halkan fadhiyo, walaalkay ah, Maxamed Xaaji Xuseen, Dr. Gosi aawi, waa fadhiyaa Xaaji Maxamed, inuu MP u soo istaagay 2002 inuu soo istaagay. Ilaahay uma nasiibin, laakiin dadaal darrideenna ayuu ku waayey, saan aaminsanahay. Waad ogtihiin 2022 aniga iyo walaalkay Aftiin iyo Nuno Xaaji Xuseen oo halkan joogo inaan application family kula imaadnay. Labadaa ina faataxaan qaadanay, Aftiin aan soo reebnay. Isagana dadaal darri annaga xaggeenna ayuu wax ku waayey. Marka jidka asaga inaan qaadno oon ku taagnaano waxaa waaye waa nasiib darro. Waxaa la rabaa marka nin kasta inuu hawshaan uu maaragtay uu ka dhigto asaga inay hawshiisa tahay. Annaga oo wax raadinayna waa damac, laakiin damaci Meel ma gaarsiin karna haddii tolkeenna ay garabkeena istaagin. Gaari marka la wado shidaal ma soconayo, soo maha? Ya maxaa loo aamusay? Waxaa waaye marka gaari waa in shidaal lagu shubo. Qofka marka keligii hadduu socdo, waxaa la yidhi nin keligii socdo tuugna malay ama tollaan umalay. Marka hawshaan aan isla wada qabanay, insha Allahu tacaala. Taas meeshaan ugu baxaa. 2027 hadduu Alla idmo, mar labaad iyo mar saddexaad waa ku celinaa, waa taagannahay. Aniga shaksi ahaan waxaa iga go'an inaan meesha ugu dambeysaan soo taabto. Meesha ugu dambeysana waa ballot box, waxaa waaye sanduuq la dhiganayo ayaan aaminsanahay inaan u socdo. Wax kalena ma doonahay, MP Mandera East aan doonaya. Taas marka waa meeshaan ugu baxaa. Midda kale, walaalayaal, waxaan rabaa inaan igu booriyo waddanka waxa laysku dooranaya waa waxa la yihahdo kura. Kurana ma qaadan kartid adoo kibaandho qabin, soo ma? Kibaandhaa la goosanaya, zaid baa loo guranhayaa. Annaga marka waxaa waajib naga saaran in qof kasta wixii dhalnay iyo wixii nala dhashay iyo wixii qaraabada iyo wixii derisaan nahay iyo wixii ehelaan nahay iyo wixii aan wadi karno inaan kibaandho u goyno. Maxaa yeelay dadka kibaandhaha aad u goysay ood kura u goysay aad beri ku xisaabtami kartaa. Tanna waa muhiim inaan iskaga imaano. Waxa dhexdeena waa xalinaynaa, hoosaana waa xalinaynaa, waa imaan doonta, qof baa noo soo bixi doona insha Allahu tacaala, midaas noqdaba. Laakiin wixii lagu talagalay oo lagu shaqayn lahaa in iyadana aan qorshaha ku darsanno, iyadana muhiim waaye. Kibaandhaha la goosta, qaraabada loo gooye, dadka kalaha loo gooye, walaalaha aan ku talagalna marka inaan sidaan kura badan ku goyn lahayn aan kibaandhaha aan goosan insha Allahu tacaala. Taasna waa iga dardaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad, walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dhegeysiga ay dhegeysateen waad ku mahadsantihiin. Imaatankaad imaadeen oo daniin usoo baxdeenna waad ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad, tol jir Allah inga dhiga, Allah in barakeeya. Markaan intaasaan kusoo gaabinaya maadaama waqtigaan ilaalinayno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.